Hoose ee degmada Laascaanood Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare ayaa ka warbixiyey waraaqo aqoonsi ah oo loo sameeyey dadka reer koonfureedka ah ee ku ganacsada magaalada Laascaanood. Ganacsatada reer koonfureedka ah ayaa dhibaato la soo daristay tan iyo markii ay ka dhaceen magaalada Laascaanood qaraxyo iyo dilal qorshaysan, islamarkaana ay soo baxeen warar sheegaya in dadka reer koonfureedka ah laga saari doono magaalada. Xogayaha fulinta dowladda hoose Xaaji Jeeniyare ayaa sheegay in sharcigan cusub yahay mid ka dhaqangelaya dhammaan gobolada Somaliland, islamarkaana aysan jirin ganacsado reer koonfureed ah oo laga saarayo magaalada.
Waxaan anagu samaynay markii qaraxyo dhaceen oo dee dhawaanaha kan maaragtay magaalada iyada oo nabadgelyadeedu fiicnaan jirtay, haddeertan ay fiican tahay, ka dhaceen waxyaabihii koonfur ka dhici jiray oo kale, dadkii aan magaalada u dhalan ee aan ahayn reer Laascaanood ama aan ahayn reer koonfurka ahaa, waxaan u samaynay inay diiwaan gasho dowladda hoose. Marka waa inakan qaabkan aan u diiwaan gelinay. Qofka walba waxaan u samaynay magaciisa, magaca hooyadii, da'diisa, qabiilkiisa, degmadiisa, telefoon nambarkiisa, waxa uu ka shaqeeyo, goorta uu yimi Laascaanood, dherarkiisa, midabkiisa, saxeexiisa iyo saxeexa qofka damintay. Waa laba koobi. Koobi waxaa haysanaysa dowladda xafiisyadeeda, kuwa nabadgelyada, tan dowladda hoose buu oolaya loo qaybinaya oo badsanaya. Koobina waxaa haysanaya qofka la siiyey. Marka haddeerto aad bay u qaateen, waa fiican yihiin, annaguna waan diiwaan gelinaa, dee qaabkaasaan ugu wadnaa maaha.
Dhinaca kale, waxaa maanta dib u habeen lagu sameeyey garoonka weyn ee magaalada Laascaanood, isagoo aan helin wax dayactira tan iyo markii la dhisay sanadkii 1974-tii. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Bimbiil Daad iyo isuduwaha wasaaradda duulista hawada Saxardiid Bile oo ka qayb galay dayactirka garoonka oo haddii la hagaajiyo ay ku soo degi karaan diyuuradaha waaweyn ayaa u mahad celiyey ganacsade Aadan Caawil oo isaga maalgeliyey garoonka. Isuduwaha wasaaradda duulista hawada oo hadlay ayaa
Ay farxadii ku tahay inaad maanta hawl kormeer hawleed aad ku timaado garoonka magaalada Laascaanood ee Golayeedhay, adigoo indhahaaga ku arkaya dayaca iyo baahida uu qabo in wax laga qabto, oo ay mudan tahay runtii in dowladda iyo heedaha caalamiga iyo ganacsataduba intuba inay iska kaashadaan, iyadoo la eegayo muhiimadda iyo danta uu leeyahay. Waxaana la samayn karaa wax la yidhaahdo income generation, oo waxaa kasoo wada degi karaa dhammaan, maxay hayto, cargoga loo baahan yahay iyo passengerka intaba. Anaa ugu faraxsanahay xaaladda dhabta ee uu sugan yahay inay indhahaaga nagula aragto iyadoo aan terminal.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Bimbiil Daad ayaa isagana u mahad celiyey ganacsade Aadan Caawil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Maxamed.
Iminkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Aadan oo ganacsada ah, Aadan Cawil oo ganacsada ah oo maanta bilaabay inuu wax ka qabto irmaaneeyana.
Aadan Cawil.
Horta Aadan waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanuna ballan ka qaadaynaa hawshaa uu ku jiro inaanu garab weyn ka siino dhinac kastaba ha noqdo. Wasaaradda duulista hawadana.
Maxamed Shaqalle, Universal.